Waxaan kugu wareejinaynaa xildhibaanadii ka soo wareegay maamulka gobolka Bariga Sool oo maalmahan ku sugnaa Gabiley.
Afar xildhibaan oo ka soo goostay Sool Bari ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley, islamarkaasina ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo maanta loo soo gelbiyey dhanka iyo Caabudla, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo welibana guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba halkaas oo ay ka hadleen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa tahay 30. Waxaa noo farxada inaan ku soo dhaweyno xildhibaanadii ka soo baxay maamulka Bariga Sool oo muddo fara badan ka maqnaa oo ku soo guryo noqday dalkoogii. Waxaa soo dhoweynta ka soo qayb galay oo jooga guddoomiyaha golaha wakiilada Cumar Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada golaha wakiilada oo soo hogaaminayo guddoomiyaha barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, uqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo soo dhoweeyey. Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha inuu nagala wareego gola ku wareejinaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinaynaa xildhibaanadii ka soo wareegay maamulka gobolka Bariga Sool, shan xildhibaan oo maalmahan ku sugnaa Gabiley, 2 maalmood, shalay iyo habeen hore aan ku soo dhoweynay. Marka waxaan leenahay haddii naga guddoon xildhibaanada, waxaan leenahay soo dhawaada dalkiina, ku soo dhawaada, si fiican u soo dhaweey. Salamu calaykum.
Inoogu kulmiyey xafladdan qiimaha badan leh een xildhibaanada ku soo dhoweynayno ka yimid dalkoodii, dalkoodiina yimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay aad baan ugu mahadinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaa. Waxaanan leenahay qaranka waan ka filaynay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay sidan oo kale samaynayso oo ay qaranka kala maqnaa isku keenayso. Waa hawl aan ka filaynay, aad iyo aadna waan ugu baarigaynaa. Waxaanan leenahay xildhibaanada, dalkiinnii baad ka timaadeen, dalkiinnii baad timaadeen, ku soo dhowaada dalkiina.
Xildhibaanada reer Laascaanood ee dalkoogii ku soo noqday waan soo dhoweynaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa. Waa dalkiinnii, nina gurigiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin maalmahana Laascaanood un ku raagteen baan idinku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Dee nina dalkiisa laguma soo dhoweeyo, intaa yaraad maqnaydeen ee Laascaanood aad joogteen darteed baan idinku soo dhoweynaynaa.
Waxaa kaleen salaamayaa dhallinyarta inoo soo wareegtay ee xildhibaanada halkana xildhibaanada ka ahaan doonaan ee inoo soo wareegtay baan iyagana u mahad celinaynaa. Waxay garteen runtii wixii markii hore qaladkii dhacay inay ka soo noqdaan oo wixii oo ida ay layska saamaxo. Waxa weeyaan waa laysa saamaxay, waa halkii Faratoone, cid lama saamixina, waa laysa saamaxay weeyaan. Waana soo dhoweynaynaa. Dalkiinni baad timaadeen, dadkiinni baad u timaadeen. Walaalayaal soo socdana waxaan leenahay macaa Firdhiye, gacmo furan baan kuu soo dhaweynaa, soo dhawow. Asalaam.
Kusoo dhaweeyey.
Waxaynu ku sugannahay Caabudla, xadka labada gobol ee Maroodijeex iyo Gabiley. Waxaynu u joognaa aynu halkan ku qaabilaynaa xildhibaano afar ah oo inooga yimid deegaanadeenna gobollada Sanaag iyo Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada. Xildhibaanadu waa xildhibaano reer Sanaaga, waa xildhibaano dalkooga yimid. Waxaan runtii aynu ku bogaadinaynaa go'aankaa geesinimada ay qaateen oo ah mid horseedi doona oo ay dhabbada u jeexeen dhabbo nabadgelyo iyo waddo nabadgelyo oo ay hormood ugu yihiin iyo ceelalyo in badan oo innaga inaga maqnayd oo tabasho ku maqnayd.
Firdhiye maamulku hoggaamiyo ee gobolka Sool oo maanta go'aan ku qaatay in ay qaataan oo tagaan dalkoodii ku noqdaan. Se runtii maanta halkan inuu taagannahay, qof kasta oo soo noqonaya oo dalkiisii ku soo noqonayana tuumudnaa ayuunbuu helayaa. Tuumudnaana waa soo dhoweyn, waa kalgacaltooyo, waa walaaltinimo.
Garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaarashada iyo midnimadeena iyo si hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhawaada meeladan magan ku ahay.
Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhawaada, gobollo laydinka jecel yahay ku soo dhawaada, calanka tawxiid kale aynu wada leenahay ku soo dhawaada.
Soo dhowaynaynaa oo ka qayb qaadanaynaa soo dhoweynta xubnaha baarlamaanka maanta halkan noogu yimi.
Jeer wasiirada uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay fulinayaan nabaddii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo dhigay, taasaanu idinku soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaa noqon doontaan xildhibaanada ka soo bixi doona gobolka Sool ee Somaliland.
Iminka maantana ay inoo yimaadeen afartaa xildhibaan ee qiimaha leh Ee runtii aad iyo aad iyo aadka sharafta iyo karaamada leh mutacalimiinta ah. Kulanka maanta waxaad dareemaysaan, waad aragtaan.
U haysa iyo dadka meesha degane ciddaasaanu ka sugaynaa gogosha, laakiin adigu gogol ma haysid. Maalintaadi soo kaxayn lahayd waataad iga timi, waxba maanta i tari mayso. Intaasina intaa weeye. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Waxaan ogaanay oo aanu soo ogaanay, markii hore meelo badan baanu tuhumi jirnayoo cudurkan nahayeen meelo kale uu ka yimaado baanu moodi jirnay, laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga ay gobolladooda haysataa meesha ugu badan oo dhibu ka timi inay tahay Xamar, inay tahay oo Muqdisho tahay. Markaan dhibi Muqdisho in iyadu ay hagardaameynayso, waanu fiicnay inaanu soo ogaano runtii annagu, oo aanan cid kale ka sugin, oo annagu indhahayaga aanu ku soo ogaano oo dhagahayaga ku soo maqalno.
Meeshaanu ka nimi, ummaddayadii aanu ka nimi, baaq baan rabaa inaan u diro. Waxa weeye, dadku meel kale aadi maayo, lana kala maarmi maaye. Taladeennu aanu midowno, meeshay naga jirtana aan garanno, oo annaga meesha nagu soo dhiirigeliyey oo aan ugu aragnay inay tahay wakhtigeedii ku habboonaa wixii aan naga maqnaa oo fidmada hore iyo kala tagga dadku uu ka bilaabmay, waxaanu ka garannay ama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu kursiga fadhiistay nabad buu ku baaqay, ilaa imikana nabaddii buu ku dhow sugayaa, diyaaru yahay. Hal allaala halkii ay la gasho madaxweynuhu iyo xukuumaddiisani nabad bay diyaaru yihiin, waa dowlad nabadeed.
Dad badan baa jooga, cid waliba joogta, guddidii nabaddaa joogta, dowladdii baa joogta, wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, dadweynihii baa jooga, odayaashii deegaankaa jooga. Reer Gabiley si gaaraanu ugu mahadnaqaynaa inay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.